Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenaan akhri jiray gaabnaa. Fadhigan waa fadhigii inoogu dambeeyey 20aad, shantii xadiisa ugu dambeysay weeye insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 96. Can Cuthmaan bin Cafaanin radia allahu tacaala canhu qaala qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, rawahu Albukhaariy. Xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga hadlay qur'aanka fadligiisa ayuu kaga hadlay, in la barto dadkana la baro. Wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay khayrukum, kiina ugu khayr badan, man qof weeye tacallama bartay alqur'aan, qur'aanka bartay. Markuu bartay lama fadhiisanine, wacallamahu, dadkana baray, rawahu Albukhaariy. Marka xadiis waxaan ka qaadanaynaa fadaa'il alqur'aan ayaan ka qaadanaa, fadligu qur'aanku leeyahay, barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo dadkoo la baro, dacwadoo loo istaagu ina tusinayaa kuntum khayra ummatin ukhrija linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkari. Waxaa kaloo xadiiska uu qur'aanku tusinayaa dadka ahlu qur'aanka, ahlullahi alkhaasa nabigu ayuu ku tilmaamay, dadkii khaaska ah ee adduunka joogay. Qur'aanku adduunyadu waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam sida xadiiskan hadda inoogu sheegay waa adduunyadii. Aakhirana nabigu calayhi salaatu wasalaam qabriga marka la yidhaahdo mansilka ugu horreeya waa kii xadiisku tilmaamayey, raggii shuhadada ah ee dhintay midkii ugu qur'aan badan ayuu hormarinayay, iyadana waa maaragtay qabrigii. Qiyaamada marka la tagana waa kuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam qofka akhri qur'aanka sidaad adduunka ugu akhriyi jirtay, aayadda ugu dambaysa ayaa mansilka jannada ay noqonaysa. Marka qur'aanku meel mar walba uu kala soconayaa ilaa dukhuuliljanna. Marka in la barto hadda maanta dadku waxaa weeye qofkii qur'aanka yaqaanay ama culimmadii waxaa la leeyahay waa layasaa ku wadaadada haba la leeyahay, mid warqad wata haddii la arkona dictoorka baa la dhihi, waa la weyneynaya. Qur'aankiina quluubta dadku waa ku yaraatay. Wallahu ilaahay baan weydiisanayna maaragtay inuu quluubtanada qur'aanka ku weynay. Aan ka socono marka xadiis ku xiga, can Cuthmaan bin Cafaanin radia allahu tacaala canhu, kaa horena Cuthmaan buu ahaa. Qaala Cuthmaan bu wuxuu yidhi qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam man tawada'a faaxsana alwuduu'a kharajat khataayaahu min jasadihi xataa takhruja min taxti adfaarihi, rawaahu Muslim. Xadiiskan wuxuu nabigu calayhi salatu wasalam kaga hadlayaa fadaa'ilu alwuduu, weysadu fadli way leedahay in la daryeelo uu qofku ka warhayo, ajri badanna uu ku soo arooray. Marka rasuulka calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay man qof tawada'a weysaystay faaxsana wanaajiyey alwuduu'a weysadii wanaajiyey oo sidii loogu talagalay oo u weysayso u dhammaystira, kharajad way ka baxaysaa khataayaahu gafkiisii min jasadihi, kharajad waxay ka saari weysadii khataayaahu gafkiisa min jasadihi jirhkiisa, xataa takhruja ilaa ay ka baxdo, macnaha dembigii uu ka baxo, min taxti adfaarihi cidyaha hoostooda, rawaahu Muslim. Xadiiskana marka nabigu calayhi salatu salam wuxuu inoogu sheegay weysada fadliga leedahay. Dembiyada laga hadlaya halkan maaragtay taxta adfaarka cidyaha hoosteeda ka bixino waa sakhaa'irta weeye, ee dembiyada yaryar welibana xagga alla ku tacalluqda weeye, laakiin wixii xuquuqa naas ah taa cafis qofkii uu kaa cafiyo unbay ku xidhmaysaa. Macnaha xuquuqda allah laga hadlayaa dembiyadii kabaa'irta ma ahe, waa sakhaa'irta weeye. Marka xadiisku wuxuu ka hadlay iyo weysada fadli way leedahayna waa laga qaadanayaa, in la daryeelana waa laga qaadanaya weysada, in la dhowrana oo isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih waa hadduu nabigu calayhi salatu wasalam xadiis ku lahaa weysadoo la dhammaystira marka qabowgu jiro, waana taa weeye fadligeeda iyo wanaagga ay leedahay. Oo sakhaa'irtii oo dhan wixii indhihi aad ku aragtay, wixii gacmaha aad ku taabatay, waxaad lugaha ugu socoto, dembiyadoo yaryar oo dhan weysaday wada raacaysa. Haddaan ku celina can Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi man qof tawada'a weysaystay faaxsana wanaajiye alwuduu'a weysada, kharajad way ka baxaysaa khataayaahu gafkiisiibaa ka baxay, hu oo qofkaasa min jasadihi jidhkiisay ka bixi, xataa takhruja ilaa way ka baxaado dembigii min taxti adfaarihi cidyaha hoostooda, muttafaqun caleyh. Xadiiska 98 waysan Cuthmaan isagane, can Cuthmaan bin Cafaanin radi allahu tacaala canhu qaala Cuthmaan wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi man qof salla alcishaaa cishaha ku tukaday fii jamaacatin jamaaca gudaheed, fakaannamaa ajrigu helaya waxay la mid tahay qaama isagoo u istaagay nisfa alleyli habeenkii qiyaamuleyl nuskii habeenkii nuskii isagoo qiyaamuleyl u taagnaa ajrigii uu helayoo kale ayuu helayaa qofka jamaacada kula tukada cishaha. Waman sallaa qofka ku tukada asubxa subaxdii fii jamaacatin jamaaco kula tukadayna.
Fakaannamaa waaba isagoo qaama alleyla kullahu, habeenkii oo dhan qiyaamuleyl u taagnaa. Hadday israacaan oo cishihii iyo subaxdii aad jamaaco ku tukatana, qiyaamuleyl ajrigii adoo u taagna xaloo dhan ayaad helaysaa. Rawahu Muslim. Marka labadan maaragtay salaadood muhiimadgooday leeyihiin oo adqalu lmunaafiqiin calaa salaadihii ugu cuslaa munaafiqiinta waa ku nabigu uu tilmaami jiray. Halkan marka wuxuu tilmaamay cishaha qofka ku tukada nabigu calayhi salaatu wasalaam jamaaco nisfa alqiyaam, habeenkii nuskii isagoo istaagay ajiru helaya. Qofka salaada subax la tukada jamaacana oo markaa kula tukadana habeenkii oo dhan isagoo taagnaa ayuu lamid yahay. Marka waa fadiilada iyo ajriga uu ka helaya ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam halkan inoogu sheegay. Waxaa kaloo xadiista laga qaadanayaa labadan salaadood khaas ahaan in loo sii sheegay oo la ilaaliyo oo la daryeelo oo qofku aada isugu waxeeyo, iyadoo guud ahaan salaadihii jamacadda lagu ilaaliyana haddana si gooni ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam halkan u sheegay. Haddaan ku celin marka, can Cuthmaan bin Cafaanin radi allahu tacaala canhu, Cuthmaan Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man qof sallaa tukaday alcishaa cishii, man qof sallaa tukaday alcishaa fii jamaacatin, jamaaca gudaheed ku tukaday, fakaannamaa waaba isagoo qaama istaagay nisfu leyli, habeenka niskii qiyaamuleyl u taagnaa, salaatuleyl. Waman qof sallaa tukaday asubxa subaxdii fii jamaacatin, jamaaco gudaheedna, fakaannamaa waaba isagoo qaama alleyla kullahu, habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagnaa. Rawahu Muslim. Xadiiska 99, can Abi Ayuub radia allahu tacaala canhu, can Abi Ayuub Alansaari wey, ree Ansaar, qaala wuxuu yihi saxaabigaasi radia allahu canhu: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: man qof saama Ramadaana, Ramadaan sooma, bishii Ramadaan isagoo nool intay usoo gashay sooma, uma atbacahu sittan min Shawaal, kadibna lixdii Shawaal raaciya, kaana ka siyaami dahri, ajrigu helay. Wuxuu nabigu tilmaamay kaana wuxuu ahanaya ka siyaami dahri, sanadkoo kale, sanadkoo dhan isagoo soomay. Kaana ka siyaami dahri, dahriguna waxa weye asana kullahu wey. Marka xadiiskana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofkii Ramadaan sooma 10 bilood ajrigood ba u dhigmaysaa, lixda Shawaal ee uu raaciyeyna 2 bilood bay u dhigmaysaa. Walcasharatu macnaha walxasanatu bicasharati amthaala wey. Oo markaa lixdii maalmood 2 bilood bay kuu noqonaysaa, 60 maalmood bay kuu noqon, iyo Ramadaankii oo 10 bilood u dhigma. Kaanamaa marka saama dahr wey, kaanamaa saama dahra, saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Marka waa fadliga uu leeyahay qofka soomku inuu soomo Shawaal oo sunno ahana la raaciyo. Waxaa kaloo laga qaadan xadiiska in markaa lixda Shawaalku inay sunno tahay oyna waajib ahayn ayaa xadiisku ina tusinaya, oo nabigu wuxuu leeyahay uma atbacahu sittan. Marka haddaan ku celino, can Abi Ayuub Alansaari radi allahu tacaala canhu, Abi Ayuub Alansaari Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: man qof saama Ramadaana, Ramadaan sooma, uma ka gadaal atbacahu raaciya sittan lix min Shawaalin, Shawaal lixdeedii raaciya, kaana wuxuu ahaanayaa ka siyaami dahri, sanadkoo dhan mid soomay. Rawahu Muslim. Ka ku xiga 100-ka u dambeeyey, can Sahlin bini Xunayfin radia allahu tacaala canhu qaala, Sahl wuxuu yidhi: qaala anabiyu sal alla alay wasalam, nabig wuxuu yidhi: man qof sa'ala Allaha, alla weydiista, ashahaadata, shahaado weydiista, bisidqin, niyo dhab ah ku weydiista oo runa, ballagahu Allaahu, alla wuxuu gaadhsiinayaa manaasila shuhadaa'i, shuhadada mansiladooda iyo booska ay tegayaan ayuu alla gaadhsiin. Wa in maata, haba ku dhinto, calaa firaashihi, gogoshiisii dusheeda ha ku dhinto. Rawahu Muslim. Xadiiska kitaabku wuxuu ku khatimay qofka Ilaahay weydiista inuu shahaado ku dhinto oo jihaadkii iyo macnaha iyo shahaado ku dhinta, qofka Ilaahay weydiista dhabna ay ka tahay, inama alacmaalu biniyat, xadiiska Cumar, bisidqin buu nabigu yidhi, Ilaahay wuxuu gaadhsiinayaa buu ihi manaasila shuhadaa'i, macnaha mansiladii shuhadadu ajrigoodu siinayaa, wa in maata calaa firaashi, gogoshiisa korkeedaba ku dhinto. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa kow, in horta niyadu in la niyoodo acmaashii wanaagsanayd la niyoodo, xadiisku ayna tusinaya. Khaas ahaan qofka shahaadada niyada dhab ah alle u weydiistana, Ilahi subxaana watacaala wuxuu niyooday inuu gaadhsiinayo, haba ku dul dhinto firaashka ama gogoshiisii dusheeda ha ku dhinto, waayo niyadii baa lagu ajirsiinaya. Halkaa waxaad ka garanaysaa marka qofku wixii wanaagsan ee uu niyoodo hadduuna haleelin laakiin uu niyoodo, Ilahi subxaana watacaala inuu ka abaalmarin. Marka xadiiska haddaan ku celin, can Sahlin bin Xunayfin radi allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qof sa'ala weydiistay Allah alla ashahaadata, shahaado weydiistay, Bisidqin, si dhab oo run ah, ballagahu Allahu, alla wuxuu gaadhsiiyaa, manaasila shuhadaa'i, shuhadada mansiladooda iyo booskooduu gaadhsiiyaa. Wa in maata, haba ku dhinto, calaa firaashihi, gogashiisii korkeeda ha ku dhinta. Rawahu Muslim. Kitaabka halkaasuu inoogu dhammaaday. Bar aan kusoo celina. Can Cuthmaan bin 96, can Cuthmaan bin Cafaanin radia Allahu tacaala canhu qaala, Cuthmaan wuxuu yihi: qaala annabiyu sal Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: khayrukum, ka idinku khayr badan, man qof wey tacallama, bartay, alqur'aana, qur'aanka, wa callamahu, dadkana baray. Qur-aankii oo la barto, dadkana la baro, tilaawadiisa qofku uu akhriyo. 98, xadiiska Bukhaari baa wariyey hore. 97 aan idhaahdo. Can Cuthmaan bin Cafaanin radia Allahu tacaala canhu qaala, Cuthmaan wuxuu yidhi: qaala annabiyu sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man qof tawada'a, weysaystay, fa axsana, wanaajiyey, alwuduu'a, weysada, weysadii arkaanteedii, shuruudii iyo heenaadkii, wixii ay salaad lahayd oo dhan weysada ka horreeyay, dee weysadii ah inuu hagaajiyo, fa axsana, wanaajiyo, alwuduu'a, weysada, kharajat, way ka bixi, khataayaahu, gafkiisii, min jasadihi, jidhkiisay ka bixi, xataa takhruja, ilaa ay ka baxdo, min taxti adfaarihi, wixii gafee ka dhacay, sakaa'iraha, cidiyaha hoostooda, min taxti adfaarihi, cidiyaha hoostooda. Rawahu Muslim. 98, can Cuthmaan bin Cafaanin radia Allahu tacaala canhu qaala, Cuthmaan wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qof salla alcishaaa fii jamaacatin, man qof sallaa ku tukada alcishaa, cishii, fii jamaacatin, jamaaca gudaheed, fakaannamaa, kaafku waa kaafu tashbiih, fakaannamaa, waaba isagoo qaama istaagay, nisfa alleyli, habeenka nuskii oo dhan qiyaamuleyl u taagnaa, ajrigii buu helayaa. Ilaahay fadligiisa weeye oo uu siinaya ajrigaas. Waman qof sallaa tukaday asubxa, salaadii subaxda, fii jamaacatin, jamaaca gudaheed, fakaannamaa, waaba isagoo qaama alleyla, qaama istaagay, alleyla, habeenkii, kullahu, dhammaantii. Rawaa Muslim. Xadiiska 99, can Abi Ayuub Alansaari radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi, macnaha saxaabigu, qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qof saama soomay Ramadaana, Ramadaan, uma atbacahu, raaciyey, sittan, lix oo min Shawaalin, Shawaala, kaana wuxuu ahaaday ka siyaami dahri, sanadkii oo dhan qof soomoo kale. Kaafkaasna kaafu tashbiih weeye. Ka siyaami, kaana wuxuu ahaaday ka siyaami, kaafkaas waa kaafu tashbiih, ka siyaami dahr, wa ajrigii iyo xasanaadku helaya ayaa sanad ku dhigmay. Rawaa Muslim. Xadiiska 100, can Sahl bin Xunayfin radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigaas Sahl: qaala nabiyu sal alla alay wasalame, nabigu wuxuu yihi: man qof sa'ala Allaha, la weydiistay, ashahaadata, shahaado, bisidqin, si run oo dhab oo khaalisan biwajhi lilaahi u weydiista, ballagahu Allahu, alla gaadhsiiyo, manaazila shuhadaa'i, manaazila shuhadaa'i, shuhadada mansilkooda iyo booskoodu gaadhsiiyaa, wa in maata, haba ku dhinto, calaa firaashihi, gogashiisa korkeeda. Rawaa Muslim. Halkaa waxaa inoogu dhamaaday kitaabka yaraa ee 100-ka xadiiska. Wixii khalad ee gafee dhacay oo aniga naftayda wixii Ilaahay uu waafajiyeyna ila min Allahi bay ka ahaatay. Waa insha Allahu tacaalana dadka dhegaystayna khayr Allah siiyo. Waxaana markaa waqti dee maanaan siinin oo kitaabku maaragtay xadiista sharaxeeda maanaan siinin oo dadku inuu ku dheeraado ayaan maaragtay dayn ayaan ka dadaalaynay, oo dhowr iyo toban daqiiqo, 20 daqiiqo waxaan malaynaya inta badan ma gaadhaynin. Marka ninkii maaragtay dhegaystay ama ku soo ceshaday ama muxuu maaragtay, Ilaahi subxaana watacaala khayr ha ka siiyo, ducadana ha la isku soo kaalmeeyo. Waxaa insha Allahu tacaala uuna ninkii rabo inuu maaragtay isagoo maqalkii iyo muuqaal oo xadiisa shaashadda lasoo saarayana wuxuu ka eegan karaa YouTube-ka kelimad kooban oo 100-kii xadiis iyagana ku duuban yihiin oo lasoo dhigaa, oo xadiiskiina aad dhowranayso. Hadda ka hor qolka waynu soo dhignay mar. Marka in xadiista marka la barto oo diinta la barto waqti badan baa la geliyaa. Waxyaabahan social mediada waxaa laga yaabaa qofku diintiisa intuu geliyo salaadiisa xataa inuuna iska sixi karin, oo hadda xadiisiina aan maraynay salaadiisa qofku inuuna si fiican isaga sixi karin baa laga yaabaa. Haddana waxaa laga yaabaa dhowr saacadood iyo ka badan inuu geliyo social media waxa la yidhaahdo oo maalaayacni ah. Marka qofku inuu barto oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado oo taqaruban ilallahi ugu dhowaado, taasaan isu dardaarmaynaa. Qofku dacwada iyo inuu u istaago oo diinta Islaamka uu gaadhsiiyo, ama maalka kaga qayb qaato ama cilmi ahaana kaga qayb qaato u yaqaano. Qofku wuxuu bartayna balliquu cani walow aaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, balliquu cani walow aaya. Dadku maanta laakiin waxaad moodaa inay qolo wakiil u tahay diinta oo culimada iyo yaa la dhahaya. Qof walba waa culimo. Ninkii hal xadiis yaqaano waa culimo, ninkii 10 yaqaano waa culimo, ninkii 10 aayadood yaqaano waa culimo, Qur-aanka ninkii yaqaano waa culimo, hadduu barayo lafdan iyo wa macnan qofkii lafdi u yaqaano. Laakiin waxaad moodaa zaman waxaa lagu jiraa fitankuna uu badan yahay Oo markaa nabigu calayhi salaatu salaam xadiis wuxuu ku sheegay oo uu tilmaamay zaman ma jiro ilaa kaka dambeeya ayaa fidnada ka sii adag, fidnada ka sii daran. Kulamaa loo dhowaanayo maaragtay qiyaamadana, aakhiru zamaanka loo sii dhowaanayana, fidnadu way badanaysaa. Caalamka maanta waxa ka dhacay waan arkayna. Qofka markaa nabigu waa ku tilmaamayey qofka diintiisa ku dhegan sidii dhimbil daba isagoo gacanta ku hayuu la mid yahay nabigu calayhi salatu wasalam xadiis. Marka dadka waxaa laga raba waxaa weye diintooda inay ku dadaalaan oo aad ay maaragtay u bartaan oo Ilaahay subxaana watacaala niyo iyo ikhlaas iyo qalbi wanaagsan. Marka insha Allah halkaasaan ku iyo kitaabkiina ugu dhammaaday. Haddaan wax kala bilaabi doona waan soo sheegaynaa. Wajazaakum Allah xasana istimaacikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.